Daawadayaal, hoolkan aad arkaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kula hadlay kumanaan Soomaali ah oo ku dhaqan gobolka Minnesota, oo ah halka ay ku dhaqan yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool waddankan Maraykanka.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin walaalahay, aadaa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin, aadaan idinku.
Madaxweynaha ayaa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan Minnesota kala hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay in ay dalka Soomaaliya gacan ka geystaan sidii dib loogu soo noolayn lahaa, islamarkaasna ay maalgashi ballaaran ugu samayn lahaayeen.
Farxad ayay noo tahay madaxweynuhu inuu la joogo barnaamijkeennii. Waxaan u malaynayaa in aan caaway madaxweynaha kaga dhargi doono halkan, asagoo live ayuu nala joogaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waana ku faraxsannahay.
Horumar aan gaarnay waaye runtii. Ayaguna inay sidaas yeeleen aniga waa ku qadarina runtii. Wax xumaataa iyo muxuu ahay aan u qaba ma jiro.
Madaxweyne, ku soo dhowow Minnesota. Saacado kooban baad nala joogtaa, laakiin qalbigayaga iyo maskaxdeedu waa ay kula jirtaa. Aadna waannu kuugu mahad celinaynaa inay noqoto Minnesota meeshii koowaad ee waqooyiga Amerika aad nagala soo qayb gasho ama aad go'aansato inaad booqasho ugu timaaddo.
Wabarakaatu. Salaanka gadaal, caawa waa habeen aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed ee deggan magaalada Minnesota iyo magaalooyinka ku dhowdhow, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa qadarinta iyo soo dhoweynta iyo farxadda iyo qalbisamaanta aad muujideen iyo Soomaalinimada intaba waa ka mahad celinayaa aad iyo aad. Intaas ka gadaal, aad iyo aaday u fiicneed inaan maalmo dhan intaan idinla joogno aan maxaanku idhahdaa guryihiinna iyo maqaayadihiinna iyo aan idinla wadaagno, idinla tagno, aaday u fiicneed. Waana jecelnahay runtii, Ilaahay idankiis waana yeeli doonnaa haddii Alla yidhaahdo sidaas. Laakiin hadda wakhtiga aad iyo aad cidhiidhi noogu ahaa awgeed ayay sabab noqotay inaan caawa annagoo cararayna inta nimaado haddana aan sii cararno. Waad garanaysaan dalkan occasionka weyn ee ka soo socda ee caleemasaarka muxuu ahaay madaxweynaha President Obama ah. Fursaddaas weyn xataa waan sugi kari weynay barasharo kaloona haysta awgood. Waxaan u degdegaynaa waa un dan Soomaaliyeed meel ay ka jirto caalamka ka mid ah inaanay fursad Soomaali haddii ay jirto aanay ku gafin. Waan u cudur daaranay madaxweynaha, waanu naga aqbalay. Marka muhiimadda ay noo leedahay inaan Minnesota nimaado waxaa daliil u ah iyadoo cadaadiskaas iyo baresharadaas oo dhan ayna haystaan, haddana inaan dhahno waa inaan soo taabannaa, ugu yaraan waa inaan nacash ka soo daarannaa si aan maxaanku idhaahdaa aan u muujinno rabitaankeenna iyo waxa qalbigeenna ku jira iyo sida aan idiin jecelnahay. Waxaan rabaa intaas kadib haddaan dib wax yar u noqdo Soomaaliya. Soomaaliya waddo dheer oo aad iyo aad u fog ayaan soo marnay. Waddadaasi aad uma wada fududayn soo maristeedii, mana qurux badnayn runtii. Laakiin khasaare waxay ahaan lahayday haddii aan wax laga baran. Maanta waxaan idiin sheegayaa waddadaas dheeroon soo marnay inaan wax ka barannay, dadkeennii ay wax ka barteen dalka joogay, kuweenna dibadda jooga adinka aad ka mid tihiin oo sidaan isu jecel oo isu imaanay ay wax ka barteen. Aad iyo aad inaan uga duwannahay maanta shalay ayaa waxay tahay faa'iido runtii aan la soo koobi karin. Dadkeennu maanta waxay joogaan heer ay gaareen dulqaadka inay isu dulqaataan oo aanun waayo aragnimada xikmadda dhahaysa adduunyadu waa 3 maalmood, waa shalay oo la soo dhaafay, maanta oo la joogo iyo berri. Saddexdaas unbay adduunyada ka koobantaa. Shalay waa naga tagtay, naguma soo noqonayso. Waxay leedahay wanaaggeedu muxuu yahay? Waa wax ka barasho. Wixii naga khaldamay shalay inaanay maanta naga qaldamin, wixii noo hagaagay shalane inaanay naga fakana, aan sii xoojinno oo aan sii horu marinno. Maantana inaan u diyaargarowno annagoo casharkaas qaadannay berri sidii aan u sii qurxin lahayn.
Dadka Soomaaliyeed intaasay maanta garteen, ayadoo wax walba waaye aragnimadii shalay lagu salaynayo ayaa maanta waddo cusub in la furo, wax cusub in la bilaabo, dulqaad badan la muujiyo, berrina loo diyaargaroobo. Ninka ku mashquulsan shalay ee reer hebel waatayna dileen, waa tii nala barakiciyey, waa tii daaraheenni la gubay, waa tii baabuurta nalaga dhacay, waa tii saas nala yeelay, ka fuqila ee weli ku dheggan, berriyaa dhaafayso. Berri oo mustaqbalka ah inayna dhaafto miyaan diyaar u nahay? Aan ka fikirna marka muxuu ahay berridaas quruxda badan ee soo socoto inaan ku mashquulno, wixii naga hallaabay, wixii aan cafin karnan inaan cafinno, wixii aan la cafin karinna waxaan u leenahay xeer iyo nidaam iyo qaab shuruuc casri ahoo dowladnimo inaan kuwaa ayagana aan muxuu ahay aan ku salayno, laakiin aanan isqabqabsi iyo isjijiid iyo israaracun aanan ka shaqaynin. Dulqaada dowladnimo qurxan, Soomaaliyoo deggan oo mid ah oo sharaf badan leh, sow ma rabno? Qiimiyay leedahay u baahan in la bixiyo. There is a price to pay in order to get that good Somalia. Pricekaasi beese ma ahan, maxaan ku idhahdaa, dahab ma ahan, wax kale ma aha. Pricekaasi waa dulqaad iyo isjacayl, inaan isu dulqaadanno, inaan isu dulqaadanno iyo inaan isjeclaanno waa priceka aan ku heli karno Soomaaliya qurux badan oo maxaan ku idhahdaa sidii aan rabnay iyo wixii aan ka rabnay iyo wixii aan shalay soo aragno quruxda badnaa inaan dib u helno. Maanta Soomaaliya shalay way ka fursad badan tahay. Kumanaankan Soomaalida ah oo waxbaratay oo adduunyo casri ahoo nolol casri ah ka jirta aragtay ee maanta doonaysa Soomaaliya sida Minnesota looga noolyaho kale in looga noolaado inay gaarsiin karto og, shalay ma aynaan qabin. Dhibaatadiinna gaartay waxaan ku iloobi karnay ka mid tahay. Codka aad yeelateen iyo dalkan talada aad ku yeelateen iyo maxaanku idhahdaa danaynta la idin danaynayo idinka Soomaali haddii aad tihiin ayaa ka mid ah oo qayb weyn ka ahayday inay soo degdegto in aan cilaaqaadkeennii annaga iyo Maraykanka uu dib u soo noqdo. Qaybta ugu weyn dadka Soomaalida ee qurba joogta ee ku nool dalka Maraykanka ayaa iska lahay, waana mahadsantihiin. Runtii dalkan booqashadii aan ku nimiday dhowrkii maalmood aan joognay si aan caadi ahayn oo aad iyo aad u weyn ayaa naloo soo dhoweeyey, oo aan runtii dhihi karo dalal badanaan soo booqanna beryihii lasoo dhaafay sidaanoo kale nalooma soo dhoweyn. Runtii aan dhihi karo guri kasta iyo xafiis kasta iyo golo kasta oo talada Maraykanka ay tiilay waana la geeyey. Congressman Ellison hadda midda uu ka hadlayay, Kongresska Maraykanka ayaan tagnay. Dadka Kongresska Maraykanka ugu muhiimsan sida uu sheegay waa run, short notice, maantaan nimida berri aan rabnaahan dhahnay, yaa uu soo kulmiyey oo inta ugu muhiimsaneed weliba Kongresska ay ku jireen oo labada xisbiba inay Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaaliya sidii loo horumar lahay iyo Soomaaliya sidii loo garab istaagi lahay inay u istaagayaan, dowladda Maraykankana ay kala shaqaynayaan xukuumadda arrintaas. Waxaan tagnay White House-ka. Madaxweyne Obama yacni sidoo kale wuxuu noo muujiyey commitment aan ahayn iyo in uu xaqiijinayo Soomaaliya in ay dib caalamka ugu soo noqoto oo dowlad weliba caalamka dhexdiisa qiimala ka leh inay noqoto ayuu noo xaqiijiyey. State Departmentigaan tagnay, Secretary Clinton sidoo kale ayaduna waad arkayseen muxuu ahay wixii ay miidiyaha ka dhahday markii aan gooni u shirnayna. Intaasi in ka badan oo maxaanku raha ballanqaad ah iyo muxuu ahay barnaamijyo ay ka tegayso xafiiska markay ka tagto ay ku reebayso oo socon doona iyo dadka xafiiska sii joogayo ay muxuu ahay arrinteenna ay aad iyo aad ugu bandhigtay, kala hadashay intaba. Marka waa commitment aan caadi ahayn. Waxaan tagnay USAID oo iyadana sidoo kale intii ugu sarrayso hoggaanka hay-addaasoo dhammi ay noo soo shireen.
Oo ayaguna ay ballan qaadeen Soomaaliya markaan macaamilkii hore macaamil ka duwan inay siinayaan, muhiimaddana ay saarayaan Soomaaliya. Pentagonkan tagnay oo inta badan aan la tegin runtii, iyadana sidoo kale aadaana loogu soo dhoweeyey. Wasiirku wuu maqnaa, safaru ku maqnaa, dalka dibaddiisuu jiray, laakiin dee madaxdii kale Pentagonka joogto dhan ayaana soo dhoweysay. Si gaar ah baahida aan qabno ayaa u khusaysay ayaga oo amniga kala shaqayntiisa ah. Waxay noo ballan qaadeen inay aad iyo aad noola shaqaynayaan, wax allaale wixii ay Soomaaliya u baahan tahayna ay diyaar u yihiin sida si ugu dhaqsiyo badan inay ula garab istaagaan. Guud ahaan isku soo ururi, meeshaan waxaan ka noqonaynaa safarkan safar aad iyo aad u guulaystay, asigoo ah ma aha guushiisu inay ku kooban tahay xiriirka iyo cilaaqaadka cusub ee soo noqday ee Soomaaliya iyo Maraykanka ma aha, laakiin cilaaqaadkaasi soo noqday wuxuu furo u yahay meelo kaloo badan, meelo kale oo badan ayuu furo u yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Dowladda Maraykanka safaaraddeedii ayay dib Muqdisho uga furaysaa. Annaguna safaaraddeenna Washington dibaan u furayna haddii aan la yidhaah. Waxaa intaas dheer oo aan rabaa dadka reer Minnesota inaan muxuu ahaayey aan ugu bishaareeyo inaan halkaanna qunsuliyad ku yeelan doonno haddii aan la yidhaah, ka shaqaysa danaha muxuu ahaayey danihiinna iyo isku xirka Soomaaliya iyo muxuu ahaayey communitygan sharafta badan ee muxuu ahaayey halkan joogta. Marka taasna haddii aan la yidhaahdo waad arki doontaan, wakhti gaaban unbaa naga xiga haddii aan la yidhaahdo. Intaas kadib, dalka waxba idinkuma seegana, waad ka warqabtaan, waanad la socotaan muddadii gaabneed oo aan joognay oo inta badan wakhtigeeda uu ku baxay dhismaha dowladda iyo institutionskii dowladda u saldhigiddeedii. Baarlamaanku wuxuu ku mashquulsanaay isagu inuu institution rasmi ah inuu noqdo oo xeerarkiisii iyo xeer hoosaadyadii uu samaysto oo guddiyadii kala duwanaa ee xukuumadda la xisaabtami lahay ou dhiso. Asoo sidaas ah haddana shaqada aad aragteen uu qabtay oo inuu muxuu ahay madaxweynihii doorto, in maxaan ku rahdaa siduu hadda uu sheegay wasiirka, prime ministerkii oo ansixiyo iyo xukuumaddiisii iyo barnaamijkeedii. Xafiiska markaana mida bishii Sebtembar shaqa dowladeed waxaan ka bilownay 3da bilood sanadka ugu dambeeyey inaan budget samayno oo dowladdu ay budget ku socoto, budget la'aan aanay soconin. Baarlamaankaan geynay, waa markii ugu horreysay oo budget baarlamaanka inta la geeyey laga ansixiyay ahayd. Bishii December intaanay dhammaaninne sanadka 2013 budgetkeedaan baarlamaanka mar kale geynay, asigana waa la ansixiyey, 100% la isku raacay. Budgetkiinu waa yar yahay, waa inta meeshaan in laga badiyaa ka fiicneed waana la dhihi karaa, laakiin budget ma lihidiin sidii awal nala dhihi jiray nalama dhihi karo maanta. Intaas kadib annagu waxaan soo bandhignay aragtideenna ama visionkeenna ku saabsan ee Soomaaliya sida dib loogu soo celinayo, sida loo bilaabayo Soomaaliya dib u soo celinteeda. Wakhti dheeray u baahan tahay, 2 sano iyo 3 sano iyo hal term oo muxuu ah Xasan Sheekh lasoo doortay kuma filna, wakhti dheeray u baahan tahay. Laakiin dib u soo kabashadaas ama dib u soo noqoshadaas aasaasay u baahan tahay lagu dul dhiso, lagu taajiyo. Mas-uuliyadeennana waxay tahay aasaaskaas, foundationskaas inaan dhigno. Annagu hadda waxaan samaynay oo